Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalaytola la ciyaaray, gaar ahaan kulamadii isreebreebka koobka dunida. Wax badan baan ka hadli doonaa kuna dul istaagi doonaa xulalkii ciyaaray, odaygii Cristiano Donaha oo xulkiisii isagu ciyaaray miyay adkaadeen, Modric oo dhegta lagu dhuftay, Salaax oo loo hanjabayo, Fati oo isagu xilciyaareedkiisii uu soo dhammaaday. Wax badan baan ka hadli doonaa, weliba xubinteennii kalgacalka iyo xiisaha lahayd ee fayraska FIFA. Saakana xidig cusub baan kugu hayaa, yay dhibaatadu marti u tahay, halkan baad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay mar kale waxaan ka codsanaa subscribe, gambaleelka furo, like, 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 like muhiimayna daawadayaal, aad uad mahadsantihiin. Waxaanu ku bilaabi doonaa isreebreebka koobka dunida Qatar 22 oo si habsamila habeenkii xalaytola loo baasay. Wadanka Portugal waa ciyaaray, weliba odaygii Cristiano Don ahaa baa hogaaminaya, xidigo kala duwanna way u ciyaarayeen. Cristiano waxa uu isagu wajahay xulka Azerbaijan, gool iyo waxbabay Portugal ku adkaadeen, laakiin odaygii Don ahaa gool muusan dhalin, gool own gool ahaa ama uu iska dhaliyey mid ka mid a xidigaha xulka qaranka Azerbaijan ayaa xulka Portugal ka yeelay iyagu marka inay adkaadaan, saddexda dhibcoodna ay helaan. Haddaba kulamadii la ciyaaray Portugal ayaa ka mid ahayd, marka guusha muhiimkaa bay gaareen. Weliba waan ku tegi doonaa, waxyaaba badan baan ka sheegi doonaa. Serbia iyo weliba marka xulka Czech Republicna, xulka Republic of Irelandna, Serbia baa 3-2 iyadoo ku adkaatay. Weliba xitaa goolashaas waxay ka kala heleen xidiga Mitrovic oo mid kamida goolashiisa cajiib ah, laba gool uu dhaliyay, kamida goolasha unbelievable ayuu ahaa, weliba cajiib uu ahaa. Finlandna Bosnia Herzegovina ayay 2-2 isla dhaafi waayeeno. Pjanic ayaa markaa gool isagu dhaliyay, rigooro buu cunay, haddana isaga ayaa dhamaystiray, isla kubaddii la soo celiyey ayuu markaa dhamaystiray oo Bosnia buu isagu ciyaaray Pjanic, wiilka reer Barcelona iyo wiilkii hore Juventus. Ku darso Faransiiskana habeenkii xalaytole galab galabyaal bay ahaayeen. War waxaan ku hayaa sanadkan Faransiiska meel dheer inuusan gaarin oo kugu bishaareynaya Yuroga. Sababtan kuu sheegaya, difaacaas meel laguma tegayo, Varane iyo Kimpembe ah hogaaminaya, laakiin waqtigii hore Umtiti wuxuu ahaa nin adag oo derbi ah oo aan tabar loo hayn, gaar ahaan koobkii dunida. Laakiin hadda xaalku ma fiicna, maxaa yeelay Varane oo galabgalab ah iyo weliba Kimpembe ayaa laga horgeyn doonaa xidigo waaweyn oo markaa Yurub ka qaybgalaya koobka Yurogana ku matali doona xulalkooda. Way adkaan doontaa. Marka habeenkii xalaytole Mr Kimpembe ayaa gool iska dhaliyay, markaa gool aan gool ahaa waa laga bareejiyey, laakiin ninkii Antoine Griezmann ahaa, ninka waxaan is iri lugta bidix miyuu ka soo deensaday Messi, gool uu isagu dhaliyey saas inta usoo qaroofatay dalaq tiri kubaddii goosha, weliba xitaa iyadoo aan la taaban, qofna aysan ku dhicin. Kan waxaa iri Griezmann miya matrisgeba buuma gashtay oo dib kooxda ugu soo laabtay, ma Thierry Henry ba, ma waa sidee, ma Zidane baa yidhi aniga hala ii keeno maaliyadeyda. Waa ka yaabay xalaytole ninkii Griezmann ahaa. Marka gool cajiib uu isagu dhaliyey, laakiin waa laga barbareeyay. Goolka Kimpembe ayaa looga wakiishay oo u ciyaaraya habeenkii xalaytoole ahaa Ukraine, maaha Faransiiska, laakiin macnaha danta maslaxadda Ukraine buu ka shaqeynayay. Marka ha ahaatee warku waa kaa. Haddaba Belgiumkana 3 gool iyo gool bay ku adkaadeen Wales ayay iyagu ku dubteeno. Bale ayaa la garaacay xulkooda, Harry Wilson ayaa gool u dhaliya xulka Wales, laakiin tii ka dhacday waa la ogaa. Weliba Hazardka weyn hadduu maqan yahay, no problem, kan yar baa jooga Thorgan Hazard, isagu gool buu dhaliyay, De Bruyne baana ka barbareeyay, laakiin xidiga Romelu Lukaku ayaa rigooro ku dilay natiijada, 3 gool iyo gool bayna ku adkaadeen. Estoniana lix gool baa lagu xaaqayo xulka qaranka ee Czech Republic, wiilka xitaa markaasi West Ham ee markaasi Soucek ayaa xataa ka dhex muduqday habeenkii xalaytoole. Arfadeexadii dhacdaya, arfadeexadii dhacdaya, Koeman iyo Van Dijk dad ku taagnaa ayaa lagu leeya meel dheer bay gaarayaan. Ewalba iyagu waa iska wareeraan, kuwaas kuwa meel tegaya maaha. Xulka qaranka wadanka Holland labadaabay ku taagnaayeen, labadu hadday baxeen macalinkana waa war digii kalena waa wareersan yihiin. Turkiga tii uu ku dhigay Holland afar 4 gool baa lagu xaqay markaasi Netherlando, 4-2. Wiil baa xalay tole intaa qabsaday, waa ku farayareysanayaase yidhi, hat-trick buu ugu shubay. Shanaan Oglo iyo weliba ninka kale ee Burak Yilmaz ayaa habeenkii xalay tole ka shaqaystay. Burak hat-trick buu isagu ka dhaliyey, weliba Shanaan isagu goolna waa ku caawiyey, goolna waa uu ka dhaliyay, goolka saddexaad buu isagu lahaa. Oglo isaguna waa cajiibo. Marka iyagu laba gool bay dhaliyeen, gool Luuk de Jong ayaa u dhaliyey, goolka kalena waxa uu dhaliyay xidiga Klaassen. Marka sidaas baa loo galay xulkii Netherlandha, tii ku dhacday waa la ogaa iyaguna. Haddaba kulamo kale baa dhacay oo markaasi Norway 3 gool bay ku adkaadeen, weliba xitaa xul yaryar bay garaaceen. Xidigo dhowr ayaa u dhaliyay, Alexander iyo weliba markaa kuwo kaleo, weliba xitaa rag fara badan baa jooga caanka ah xulka Haaland iyo weliba markaa rag kale baa ku jiray, Maxamed Al Yunis iyo weliba rag kale ayaa matalayay. Marka la eego Odegaard iyo weliba way muuqanayeen. Kulamada yeerka la ciyaaray ayaa kamid ah. Sidoo kale Ruushka oo kale 3 buu Maalta ku dubtay. Croatia xalitol Modric iyo dhigtaa lagu dhuftay, waa la garaacay, meel baa la saaray. Slovenia ayaa garaacday gool iyo waxba, waana joogeen Kovacic iyo kuwoodii kale waa joogeen, laakiin waa iska wareereen habeenkii xalitole. Isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrikana, Jad 3 gool iyo waxba baa lagu xaqay. Namibia baa dubatay, weliba Guinea gool iyo waxba Mali ku dubatay. Sudan ama South Sudanna gool iyo waxba baa lagu garaacay oo Mali oo Malawi ayaa garaacday. Ugandana 0-0 baa lagu celiyay. Burkina Faso iyadoo ay dhaafi waayeen. Rwandana gool iyo waxba Mozambique iyagu ay kaga adkaadeen. Ethiopia waxay garaaceen Madagascar, islamarkaana 4 gool bay ku xaqeen, mana aysan sahlanayn. Marka 4 gool bay markaa heleen Ethiopiaanku. Marka waa kaa rikooradii baan soo mari doonaa. Belgiumka ka waran, lagama badin baa lagu leeyahay kulan gurigoodana loogama badin koobka markaa qaramada Yurub iyo weliba midka kale koobka adduunka markay u ciyaarayaan isreebreebka gurigooda isreebreeb loogama adkan tan iyo sanadkii 2010-kii ayaa lagu leeyahay. Weliba xitaa markaa Jarmal baa guuldarre ay kasoo gaartay 25 kulan kadibna waxaa leeyahay waa badinayaan. Markaa Sebtembar 2010-kii Jarmalka bay guuldarre kala kulmeen 25 kulan, waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwa guuleysanaya 19-na barbaro. Waxaa la tilmaamayaa 90 gool inay dhalinayaan. Absolutely waa cajiib. Waa markii shanaad ay iska hor yimaadaan xidiga Romelu Lukaku iyo xulka qaranka wadankaasi Wales baa leeyahay goolkiisii ugu horreeyay buu xalaytooda ka dhaliyay, 13 darbo uu ku shuuday ayaana goolka uu ku yimid. Kevin De Bruyne waxaa la tilmaamaya wiilka isagu si toosan ugu lug lahaa 14 gool marka la eego 8 kulan ee ugu dambeysay u ciyaaray xulka qaranka Belgiumka, 5 goolna waa dhaliyay, 9 caawina waa uu sameeyey. Sidoo kale waxa uu dhalinaya goollo xiriir baa leeyahay wiilka markii ugu horreysay tan iyo 2016-kii. Netherland tan iyo sanadkii 2000 ma jiro ciyaaryahan ka dhaliyay markaa goolal fara badan. Ninka Burak Yilmaz 4 gool buu isagu sii marayaa una xulkan ka dhaliyay. Waxaa jira xidig markaasi tirada mid lamid a ama ka badan ka dhaliyay, xidiga Cristiano Ronaldo oo isaguna 4 gool ka dhaliyay. Ma jiro tan iyo sanadkii 2000 xidiga aan ahayn Burak iyo weliba Cristiano oo 4 gool ka dhaliyay marka laga xulka qaranka wadankaasi Holland. Waa markii ugu horreysay habeenkii xalaytole Faransiiska la arkayo iyagoo aan shoot target lagu tuurin gool ay iska dhalinaya marka la eego. Shoot target intaanba la gaarinba iyagaa iska dhalinaya marka la eego. Faransiiska barbare baa lagu celiyay. Griezmann 34 gool buu isagu sii marayaa 87 kulan oo caalami ah. Wiilkan David Trezeguet ayuu isagu barbareynaya rekoorkiisa, weliba xitaa mid ka mid ah liyada xulka qaranka wadankaasi Faransa buu isagu noqonayaa. Wiilkan asalkiisu waa Portugales oo qoyskiisu iyo weliba asalkiisu waxay kasoo jeedaan wadanka Portugal. Kylian labsadiisu wuxuu noqonayaa laacibkii ugu yaraa ee 40 kulan oo caalami ah xulka qaranka wadanka Faransiiska ku matala. 22 jir iyo 3 bil ayuu isagu markaa rekoorka ku gaaraya. Emma Modric habeenkii xalaytore waa la garaacay, wuxuuna gaaray isagu rikoor. Waxa uu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay ee Croatia isagu gaara 134 kulan. Marka 134 maadaama isagu gaaray rikoorkaba isaga ayaa loo deynayaa. Ma jiro marka laacib kale oo ka badan rikoor ahaan marka laga hadlayo. Maxamed Saalax habeenkii xalaytur waa loo hanjaabay. Difaaca xulka qaranka wadanka Kenya ninka la yidhaahdo Joshua, ninka Joshua Onyango ayaa waxa uu sheegaya inay joojin doonaan Maxamed Saalax kulanka caawa, maxaa yeelay Kenya iyo Masar baa ciyaari doona caawa, waana ku sheegi doonaa waqtigo. Weliba xitaa markaas reebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa la ciyaari doonaa. Xulka qaranka wadanka Kenya difaaciisa wuxuu ku hanjabayaa ninkan meel inuu saari doono. Wuxuu yidhi waan ognahay inay la imanayaan xidigo waaweyn, gaar ahaan xidigo culusoo Maxamed Saalax uu ka mid yahay. Waan ognahay waxay samayn karayaan xidigaha. Marka la eego Maxamed Saalax Liverpool gool buu u dhaliyaa buu yidhi, kulamada waaweyn wax badan buu ka sameeyaa, laakiin aniga waan hubaa buu yidhi jeebka inaan gashan doono. Waar ninkaa maxay tahay cunuga lugta qaroofalna jeebkan saaraya, maxay tahay buu sheegay. Ninka wuxuu leeyahay annaga shub baan nahay, haddii wuxuu leeyahay haddiiba noola ogolaan lahaa oo corona uusan jiri lahayn 80,000 oo taageerayaal ah.
Ayaan garoonka soo fariisan lahayn bay leeyihiin. Marka reer Kenya war meel baa saar lahayn bay leeyihiin. Ingiriisku iyaguna taageerayaashoodu way codeynayaan, waxay u codeynayaan xidigihii ugu fiicnaa ee ebid matalay xulka qaranka wadanka England ama saddexda libaax. Weliba sanadihii lasoo dhaafay xidigo fiican iyagu ma ahayno, meel dheer maysan ka gaarin, xulkan waa isku kufayay. Ninka Banks la yidhahdo iyo goolhayaal loo doortay, ninka la yidhahdo Terry, More, Neville, Cole iyo weliba Panes lagu daray Paul Gascoigne iyo weliba ninka markaasi Paul Scholes, Beckham, ninka la yidhahdo Gary Lineker iyo weliba Alan Shearer, xidigihii ugu fiicnaa baa loo doortay. Taageerayaasha baa u codeeyo, xidiga saameyn lahaa ayay u arkaa marka inay yihiin wax badan iyagu sameynaya, isla markaana cajiib ay ahayn qaarkood. Wararkii ugu dambeeyey laga helayo wadankaasi Portugal waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Benfica ugu dambeyn inay heshiis la gaarayso ninka Diogo Costa la yidhaahdo. Heshiiskiisii Atletico waa lasoo kansalay, sidaas daraadeed wadahadallo ayaa marka hadda u soconay maalmihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyn wakiilkiisa hadda ayaa leeyahay wuxuu soo gabagabeynaya heshiiska Benfica, ninkana si rasmiya buu isagu ugu beeri doonaa bilowga xilciyaareedkan. Naadiga kubadda cagta Benfica buu xilciyaareedka dambe matali doonaa 32 jirkan. Ninkan gadoodka badan islamarkaana mashaakilkiisa aan dhammaan ayaa hadda waxa uu isagu bilaabi doonaa howlgal uu uga shaqaysanayo horyaalka wadankaasi Portugal, sabaa la tilmaamaya. Kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Valladolid ama Baladulwaliid shaki baa la gelinayaa kulanka. Macnaha waxaan ka hadlayaa ciyaarta Barcelona iyo weliba Real Valladolid ay ciyaari doonaan Isniinta 5ta bisha Abriil ee soo aadan ayaa la aaminsan yahay inay baaqan karayso islamarkaana ciyaari karin. Sababta wargeyska Sport wuxuu leeyahay Real Valladolid saameyn ayay ku yeelan doontaa, xidigo badan ayaa corona kaga dhacay, waxaana dhici karaysa La Liga inay markaa ka ogolaadaan codsi ay diri karayso, kaasoo noqon karaya dib loogu dhigo ama loo baajiyo kulanka Barcelona. Shaki ayaana hadda markaa bilaabanayo, sababtoo naadiga Cataloniyaanku waxa leeyahay diyaar bay u tahay, laakiin lix laacib oo Valladolid ka tirsan ayaa corona ku dhacay, weliba xitaa saddex waxaa ka mid a, saddex waxay yihiin xubno maamulka kooxda. Tani waxay keenaysaa marka in codsi La Liga loo diro, la yidhaahdo hala baajiyo kulanka, laakiin weli waqti baa ka sokeeya, mana dhowo baa leeyahayo, way ka sokaysaa kulanka. Waxaan kuu sheegi doonaa xidigo da'yaraa oo Yurub usoo baxaya iyo weliba mid kastaba xulka u dhashay. Waa 16 jiro ilaa iyo 19 jiro ilaa 20 jiro ayay udhexeeyaan xidigahan kuu sheegayo, weliba xitaa mawhibadoodu ay caddahay, maantana la garanayo. Wiilka ugu horreeyaan kuu sheegayo waa Sandro Tonali, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Cidna uma baahna markhaatiyo wiilkan waxa uu ka sameynayo garoomada kubadda cagta, aad baana loo garanayaa marka la eego. Ninka kale aan kuu sheegayo waa wiilka la yidhahdo Justin Kluivert, waa wiil kale mawhibad cajiiba leh. Odagii Kluivert ahaa ayaa canugiisa uu yahay ninkan, aad baana loo garanaya marka la eego. Sidaas daraaddeed ninka Justin Kluivert waxaa leeyahay faahfaahin dheeraada uma baahna isagoo. Sandro Tonalina waa kuu sheegayba. Ninka la yidhaahdo Radu, Romania buu ka tirsan yahay, waa wiil da'yar islamarkaana difaaca cajiiba, 6.2 fiid ayaa markaa dhirirkiisa lagu tilmaamaya. Ninka waxaa leeyahay ma sahlno, waa difaaca shuba, kooxa waaweyn ayaa haddaba ku dagaalaya. Francesco Trincao Barcelona buu ka tirsan yahay Portugal, waa wiil cajiiba, mawhibadiisa dadkan ay wada garanayaan, waa da'yar islamarkaana aad bay da'diisu weli u yartaa baa leeyahay. Ibrahima Konaté kooxaha Ingiriiska baa isku haysta, waa difaaca kooxda kubadda cagta ee iyadoo Leipzig ka tirsan, weliba waan arki doonaa kooxdu ku biro. Maxamed Demere Denmark buu ka tirsan yahay, mawhibadiisa way muuqataa, Copenhagen ayaa wiilkan uu hadda markaa safkeeda ku matalaa. Naadiyo dhowr ayaana mustaqbalka rajeynaya safkooda inay u qaataan. Youssoufa Moukoko, mucjisada Jarmalka, 16 jir, waxa uu dhalinayo cajiibay tahay. Ninka 88 kulan 141 gool ayuu isagu u dhaliyay Dortmund daayaradeedu. Marka wuxuu ka mid yahay xidigaha daayarada ee Ballon d'Or-ka mustaqbalka loo saadaalinayo. Ingiriiska wiil baa usoo baxaya, Emile Smith Rowe ayaa la yidhahdaa, waa wiil cajiiba islamarkaana fantastiga, Arsenal buu ka tirsan yahay, waana ka yaabsaday xidigaha hadda jooga. Riqui Puig Spain buu ka tirsan yahay, xulkaasi Barca buu isagu ciyaaraa, La Masia buu kasoo baxay, waa wiil fantastiga oo sharaxaad aan u baahnayn. Si lamid Eduardo Camavinga oo wiil kaloo shubaho. Malaki Madrid ayaa rajaynaysa wiilka inay qaadato 44 milyan ayna diyaar u tahay inay ku qaataano, waa wiil muhiimadiisa aan la iska indhatiri karayn. Intuba waxay yihiin xidigo la wada doonayo. 8000 oo taageerayaal ayaa soo fariisan doona ciyaarta finalka ee Carabao Cup-ka ee aan sahlanaan doono. Kooxda kubadda cagta Man City iyo Spurs bay ciyaarta dhex mari doontaa, weliba xitaa ciyaar faraha la isaga jilba murxa hadaa maqli jirtay ama ciyaarta jilbaha baa markaasi dhulka la dhigan doonaa, waa ciyaar markaasi aysan sahlanaan doonin. Kooxaha Premier League ayaa 5000 ayaa lagu ganaaxi doonaa oo pound baa leeyahay mar kasta oo maaliyadaha xidigahooda isku bedelaan marka la eego, waxaana tani ay tahay fal anshax xumo ah oo lagu jibinayo brotocoolka corona iyo weliba dadka in lagu kala fogeeyo aan laysku dhex markaa dhexgelin. Sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa la xiriira ninka la yidhahdo Erling Haaland, waxaana la yidhi si joogta ayuu u waca ninkan si wiilka Norwegianka isagu uga dhaadhiciyo Manchester United inuu yimaado xilciyaareedkan, islamarkaana Dortmund uga soo tago.
Ole Gunnar Solskjaer waxaa leeyahay ninka Erling Haaland buu doonaya safka kooxdaas isagu inuu keeno, marka aad buu u daneynaya baa leeyahay. Martin Odegaard, xubinteennii waxaanu soo gaarnay ha viruskii FIFA iyo weliba dhibaataduna saaka marti waxay u tahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Martin Odegaard waa dhaawacmay wiilkan reer Arsenal, idinku halkii meel aad ka neebsanayseen waa ka waa sii dhaawacmay canugii, wax ma laga qaban karayo, iska dulqaata. Ninkan la yidhaahdo Odegaard ayaa dhaawaca soo gaaray, Arsenal buu ka tirsan yahay sabaa leeyahayo. BBC waxay kusoo noqonayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid almuluk. War malakidan baa tabar loo laayahay. BBC haddii la soo celiyo de intee la geli doonaa? Ronaldo waa soo noqonaya, Madrid buu kusoo noqonaya baa leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay soo diri doontaa ninkii Bale ahaa. Bale waa soo noqonaya, Benzemana waa joogaa, ninkii Ronaldo waa imanaya, BBC ayay noqonaya marka CR7 haddii uu soo noqdo guriga Casablanca ama Malaki uu yimaado, waxay noqon doontaa marka BBC mar kale in dib loo helo. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Nick Pope oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Burnley. Golhayaha kooxdaas ayay doonanaysaa, ay soo qaadanaysaa, maadaama Manchester ninka De Gea iyadaaba galabgalab uu ku noqday. Yaan laygu wareerin buu leeyahay ninka, ana waa garanaya halkaa baan soo maray, marka canugaa waa dhib badan yahay, ayaan laygu markaasi wareerin, la iisoo qaado Nick Pope buu leeyahay. Xulka qaranka wadankaasi Portugal habeenkii xalaytole wuu guuleystay, laakiin tababaraha xulkaasi uu isagu ka hadlayay waxyaabo badan ayaa wuxuu sheegay qeybtii hore ciyaartu inay xakameeyeen, islamarkaana ay ku guuleysteen in markaa gool ay dhaliyaan, laakiin haddana markii dambe siday rabeen iyagu aysan ka yeelan. Qaybta dambe wuxuu yidhi ma ahayn buu yidhi wax badan anagu kuwa sameeyey baasaskii iyo weliba waxyaabo badan aan u baahnayn garoonka gudihiisu kama sameyn. Azerbaijan iyaguna kalsooni bay dareemeen oo waxaana ay raadiyeen masaaxooyin si ciyaarta ay barbaro u keenaan, laakiin haddana maysan dhicin buu leeyahay. Ciyaartu waxaa ka badan baan doonay inaan ka sameyno, laakiin nooma suuragelin ayuu isagu qabaa, waxaana uu ka hadlayay ciyaarta. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaa ka murugoonaya Ukraine iyagoo ay la ciyaareen. Tababaraha wadanka Ukraine wuxuu isagu sheegay in si weyn ay u daraaseeyeen islamarkaana u eegeen qaabka ay ku joojin karaan xidiga Mbappe, islamarkaana ay ku guuleysteen. Giroud waxa uu sheegay in cudurdaar iyagu aan la heli doonin, islamarkaana lama filaan ay ku noqotay kadib goolkii barbaraha. Waxa uu sheegay Deschamps lafsadiisu inay ahayd inay guuleystaan, islamarkaana Mbappe wax ugu fiican habeenkii xalay aan laga helin. Lukaku wuxuu sheegay in jawaab celin degdeg ay ka bixiyeen kadib goolkii iyagu laga hormaray. Griezmann lafsadiisu wuxuu ka hadlay rikoorkii ninka Trezeguet isagu uu dhaafay, islamarkaana waxa uu yidhi waxaa mar walba doonaya wax ugu fiican inaan sii xulka qaranka wadankan. Gudoomiyihii hore ee FIFA dhibaato baa ku dhacday baa leeyahay ninka Blatter, isagu ganax baa hore loogu soo rogay, hadda 6 sannadood oo kale ayaa markaa garka lagugu gelinaya in kubadda cagta agteeda aan lagu arkino, sababtoo ah ninkan musuq maasuq buu sameeyey baa leeyahay, in Qadar markaa mundiyaalka dunida lagu qabtay iyo weliba waxyaabo badan ayuu musuq maasuqay. Tanina waxay keentay markaa Zablata ninkan in isagu la ciqaabo oo la ciqaabo 6 sano kale ayaa garka loo gelinayaa baa leeyahay. Ku darso beenta markay wadanka Spain ayaa waxay qabtaa waqtigan inay tahay waqtigii fursad la siin lahaa Abu Ibrahim, xulka qaranka wadanka Faransiiska isagu ciyaari lahaa. Weliba xitaa haliyada qaranka wadanka Faransiiska aad bay marka u kala qaybsan yihiin. Ansu Fatina nadiga kubadda cagta Barcelona xilliyareedkeedu waa usoo dhamaaday baa leeyahay. Wiilkan way adkaanaysaa wiilka isagu inuu ciyaaro. Shabakada markay wadanka Spain waxay saaka qoraysaa in wiilkan ay adag tahay mar kale inuu ciyaaro Blaugrana xilciyaareedkan. Shabakadu waxay sheegaysaa idaacadda Catalonia iyadoo xiganaysa in naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda xilciyaareedkan uusan kusoo noqon doonin sababo ku aadan dhaawaca oo aan u bogsan sidii la filayay. Wararkuna waxay tilmaamayaan inta ka dhiman xilciyaareedka wiilka inuu maqnaanayo. Bye bye bay leeyihiin Barcelona iyaguna wiilkoodu. Kulamo xiisa badan baa la ciyaari doonaa, aad iyo aad u cajiiba. Spain iyo Greek 11-ka oo la rubuc ayaa daawan karaysaa. Ku darso Sweden iyo Georgia isla waqtigaasi 8-da fiidnimo. Bulgaria iyo Switzerland, Talyaaniga iyo Northern Ireland ayaa daawan karaysa, waa 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo. 8-da fiidnimo Israel iyo Denmark ayaa daawan karaysaa. Weliba xitaa waxaad daawan karaysaa tobanka oo la 10-ka iyo qadar 45 daqiiqana Moldova iyo weliba Faroe Island ayaa daawanaysa. Scotland iyo weliba markaa Austria ayaa daawanaysa. Andorra iyo Albania iyo England iyo San Marino 10-ka iyo qadar 45 daqiiq baa daawan karaysaa. Sidoo kale Hungary iyo Poland waa daawan karaysaa. Jarmalka iyo Iceland, dee xulka aan taageeri jiray xulka Jarmalku marka waa kaayo ay waayo 10-kii qadar 45 daqiiq baad daawan karaysaa. Marka xulka Armenian waa ciyaaraya, Romanian waa ciyaari doonaan. Koobka qaramada qaaradda Afrika sirbeebkiisa waa la ciyaari doonaa. Sidoo kale Togo iyo weliba Comoros baa ciyaari doonaa. Kenya iyo Masarna 7-da fiidnimo waxaad daawan karaysaa. Maxamed Salax aw reer Liverpool, Salax Salax idinkaa lahaaye, waxaad daawan karaysaa 7-da fiidnimo. Kenya iyo waxaa ciyaari doonaa Egypt ama Masar. Marka waa kaa 7da fiidnimo caawa ayaa daawan karaysaa. Marka waa kaa Botswana iyo Zimbabwe waa isla 7da ayaa daawan karaysaa, Zimbabwe iyo Algeria. Marka waa kaa Riyad Mahrez City xataa iyagu halkaa bay markaa iyaguna iska xadirin karayaan. Jazair ama Algeria ay daawan doonaan Zimbabwe isla waqtiga ma ciyaarta markay dhammaato Maxamed Salaax iyo reer Liverpool markay soo dhamaystaan, idinkuna 10-kaa daawan karaysaa. Marka waa ka guud ahaan inta aan soo xirin barnaamijka. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa inay la wareegto wiilka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez. Macnaha Suarez wuxuu ku noqonayaa kooxda kubadda cagta Liverpool, saas baa shabakada Gool ee wadankaas Spain iyagu ay xiganayaan. Macnaha waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool si lama filaan ah ayay u qaadan karaysaa wiilka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez. Macnaha ma garan karayo sababta loo qaadanaye, laakiin hadda shabakada markaasi Gool ayaa xiganaysa, warbaahinta dalkaasi Spain ayayna ka xiganaysaa. Waxay leeyihiin warbaahinta dalka Spain amay marka Atletico Liverpool wiilkan iyadu qaadata. Macnaha waxaa leeyahay Liverpool si lama filaan bay ku qaadan karaysaa Luis Alberto Suarez. Marka warku waa kaa ninka Pau Torres naadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna waa u furan yahay baa leeyahay, safkeeda inuu ku biro ma diidi doono baa leeyahay. Albaabada buu u furan yahay in Manchester United uu ka mid noqdo Pau Torres, saas baa la tilmaamaya. Vidalna waa isaga tegi doonaa nadiga kubadda cagta Inter Milan. La Gazzetta dello Sport baasaa ku waramaysa. Salaamu ullahi calaykum.